Aadama. Marka dhulkan maaragtay waxaa maaragtay Ilaahay Khaliif uga dhigay bini aadamka. Waxaa laga doonayaa mujtamac hadduu meel ku nool yahay inay maaragtay ay samaystaan madax, imaam, nabadoonno inay samaystaan. Waa shay maaragtay ma'muura oo diintu maaragtay ayna amrayso. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullahi fowqa aydiihim, faman nakasa fainamaa yankuthu calaa nafsih, waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima." Kuwa maaragtay kula mubaayacoonaya oo cahdi iyo ballanta kula qaadanaya, yaa waxay ku sugan yihiin kaalmaha Ilaahay iyo maaragtay cownka Ilaahay ayay maaragtay ku sugan yihiin. Faman nakatha, qofkii markaa buriye baa Ilaahay leeyahay ciddaa madaxda uu ka dhigtay, yaa qofkii maaragtay ka baxa maaragtay ballantaa iyo ahdigaas ay maaragtay wada dhigteen inuu hogaamiyo, fa innamaa yankuthu calaa nafsihi, wabaalka maaragtay burintaa dushiisay ahaanaysaa baa Ilaahay leeyahay. Hoog baa dushiisa noqonaya ciddii cid inta la ballanta oo madax ka dhigata ballantii maaragtay ku burisa oo ballantii uga baxda. Waman awfaa bimaa caahada calayhi Allahu fasayu'tihi ajran cadiiman. Ciddii oofisa oo ballanka ay wada dhigteen oofisana, kan maaragtay lala ballamayo iyo cidda maaragtay ballanta lala qaadanayo oo maaragtay mujtamaca, ciddii oofisa ballankaa, fasayu'tihi ajran cadiiman baa Ilaahay leeyahay, ajir weyn baa Ilaahay siinaya. Marka dadka madaxda maaragtay oo la dooranayo waxaa waajiba maaragtay in maaragtay lala shaqeeyo, lagu daydo, iyo aan laga shaqayn. In aan laga shaqayn ee lala shaqeeyo baa waajiba oo muhima. Sidaasaa markaa horumar lagu gaarayaa. Kan la doortay iyo kan la dooranayaana waa inay maaragtay sida maaragtay Ilaahay uu tilmaamay, waddadii uu tilmaamay waa inay isku maamulaan oo isku hogaamiyaan. Marka insha Allah intaasaan kusoo gaabinayaa. Meeshaan maaragtay nabadoonka lagu dooranayana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo caafimaad iyo maaragtay kii cadaalad maaragtay ku maamula mujtamac oo dhanna kii horumar gaara ayaanu ugu ducaynaynaa.
Baan waxaan idinka raaligelinayaa yeeritaankaan idiin yeeray oo aad wakhtigiinnii iyo shaqadiinnii aad soo beerdarayseen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa raalli inaad noo ahaataan. Annagana aad bay waxay noogu tahay dhiirigelin iyo wanaag iyo qalbisan bay noo tahay, wax badan bay noo anfacaysaa. Intaad soo marteenna jasaakum Allahu khayr. Intaa kadib waxaan xafladdan u dhignay oo ugu yeeray ehelka waa nabadoon Maxamed Sheikh Xuseen Maxamed Jaamac. Ninkaas oo aanu soo xullay, wax badanna aanu isniri xilligan qallafsan waxyaabaha loo baahan yahay dadka ma la jaan qaadi karaa baan ku keennay. Waxaan codsanaynaa marka hore inaad horta u ducaysaanoo faatixada aad u martaan in Ilaahay u saqir xilkaan saaray. Intaa kadib idinkana khayr Allah idinku bedelo. Annagu ninkaasa baanu soo xullay. Nabadoonnimadayadu beesha soo xushay sidii beeluhu odhan jireen oo dhaxalkaad annaga taayadu maaha. Waxaanu ku heshiinay mar walba meesha aan marayno xilligaa ragga joogaa ciddii ehel u ah inay u magacowdo, qofkii ku habboon inay magacowdaan, ee aan la odhan ilmo hebel iyo ba hebelood bay u xirmaysan tahay. Taas waxaan rabnaa inaannu ogaysano dhammaan maamulka iyo dowladdaba. Xirmo ma aha, cid gooni uma laha, wiilashiisu dadka kama laha. Raggii maalintaa jooga oo dadka matalahaya oo u shaqaynaya, qofkii ay is yidhaahdaan marxaladaanu ku habboon yahay in aan u dooranno u xulanaanu ku heshiinay. Midda labaad waxaanu ku heshiinay, Ilaahna ka rajaynaynaa in uu dhiiri geliyo nabadda iyo wada shaqaynta iyo isku xirka dadka, oo uu matalo meeshuu joogaba nabadoonnada intooda kale asagu uu matalo. Waxaan kaloo ku heshiinay In haddii Alla idmo, annaguna inaan la shaqaynaanu ka ballan qaadnay waxyaabaha dhibtaa oo jira oo innagu aynu kasbannay oo ka mid ah sharciga aynu diidnay. Dadku waxay yidhaahdaan shareecada aan qaadanno, shareecada aan qaadanno ma aha. Dadku awal muslinahayo shareecada haysta. Waxaa weeye, war waxyaabahan khariban aynu sharciga waafajinna weeye. Sida qisaastoo kale, qofka hala qisaasa keliya iskama ah. Qisaas baa bannaan, cafis baa bannaan, magqaadashaa bannaan, xoolo ee qabiilku bixiyo qofkii aan lagu lahayn baa bannaan. War qofkaan sharciga inta la geeyo, wixii sharciga lagu yeeshay aynu sharciga u dayno. Inta la diidan yahay intaas weeye, waxa loo baahan yahayna weeye. Taasna waa ku ballannay inuu ka shaqeeyo oo dhiirigeliyo. Anigu hadalkayga waxaan rabaa intaas inaan ku soo koobo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala qaadataan, noolana ducaysaan. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.